Som Mall oo ah suuq casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyada bulshada oo dhan, lana jaanqaadi kara suuqyada caalamiga ah, ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Suuqan waxaa ku dhex yaalla in ka badan 60 dukaamood oo lagu iibiyo adeegyada kala duwan, wuxuuna ku yaalaa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Daahfurka suuqan waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Cumar Nuur oo ka mid ah milkiilayaasha suuqan, wuxuuna ka warbixiyey suuqan iyo ujeedkooda.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa after 2 sano in aan ku guulaysannay ujeeddadii aan lahayn oo ah soo celinta bilicda magaalada, inaan qayb ka nahay iyo inaan abuurno shaqo dhallinyarada. Meeshan waxaa ka furan more than almost 60 shops, 60 dukaana ka furan oo quudiyo 60 family iyo ka badan, una soo shaqo tagaan dhowr boqol oo dhallinyaro ah. Marka taasi waxay qayb ka noqotay shaqa abuurka dhallinyarada ku dhibaataysan waddanka, sida looga hor istaagi lahay tahriibka iyo dhibaatada ay marayaan. Marka walaalayaal, runtii dadka Soomaaliyeed waa dad iscaawiyo dhinac walbo. Ma guulaysaneen haddii aanay magaalada Muqdisho dadka ganacsatada aysan caawin, ma guulaysaneen runtii.
Dhanka kale waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi oo laga hirgeliyey suuqan, Sugaal Cali Ayaanleh, iyo xogayaha ururka haweenka qaranka, Canab Xasan.
Degmadan Waaberi waa degmo istaraatiijig ah, waa degmo xadaari ah oo qof walba oo maanta ku nool magaaladan si qaasa u yaqaano, ku soo caweeyo, islamarkaana ku taalo buqcad aad iyo aad u qiimo badan. Waddadan oo waddooyinka ugu mashquulka badan ee mas-uuliyiinta iyo shacabka oo isku si ay u isticmaalaan. Qaybta uu kaga yaalo ganacsigan degmada iyo waddadan Maka Almukarama waa qayb aad u muhiim ah, dadkuna socodkooda aad u sahli karo, qof walbana uu soo gaari karo. Marka aan kormeer ku sameynay ganacsiyada iyo magaranaysa dukaamada halkan hoolkan isugu jira ee moolka halkan caawa ku daahfureyno, run ahaantii waa ganacsiyo soo jiidasho badan, gebigoodaba dhallinyaro ka wada muuqanaysa. Intaasoo dhallinyaro ah oo guryahooda fadhiyey ama siyaabo kala duwan waddanka ugu jiray oo shaqo abuur ka helayna waxay qayb ka tahay ganacsiyada faa'iidooyinka laga helo.
Som Mall waa waxaan weliba ku arkay caawa oo suuqyada kale ka gadisan markaan ku soo wareegay. Waxaan naqaanaa Soomaali haddaan nahay dukaamada isku wada dhegan in wax isku nuuc ah lagu wada gado. Caawa waxaan la yaabay oo aad ii cajabisay oo aan soo arkay in dukaan walbo agab nuuc gaara lagu gadaayo. Marka waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa.
Intaasi kadib xildhibaan Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ayaa tilmaamay in suuqan uu wax weyn ka bedeli doono baahiyaha shacabka Muqdisho.
Ninkan Cabdirashiid runtii oon aniga xildhibaankiisa ahay waa nin ganacsiyahan aad ugu dheer oo meelo badan ku leh, Hargeysa ku leh, Beledweyne ku leh, Dubay ku leh. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama halkan aad maanta aad meel qurux badan aad ka furtay, ganacsigaana shaqa abuur badan dhalinyaro uu yahay, weliba meel istaraatiiji oo degmadu Waaberi uu ka furan yahay waddadii Maka Almukarama, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono ganacsi horumaray. Runtii aadaan ugu ammaanayaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.